Ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Door wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada aad warkeena maanta ku dhegeysan doontaana waxaa ka mid noqon doona:
Howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab oo ka socda gobolka Shabeellada Hoose.
Ciidamada dalka Kenya oo ka hortagay weeraro ay Al-Shabaab qorsheeyeen inay ka fuliyaan xuduudka Soomaaliya iyo Kenya.
Shirweynaha xiriirka ganacsiga Soomaaliya iyo Shiinaha oo goordhow ka furmay magaalada Muqdisho iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda oo ka qayb galay.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo safar degdeg ah ugu ambabaxaya dalka Qatar.
Soo noqoshada burcadbadeedda Soomaalida iyo khilaafka siyaasadeed oo sii kordhaya.
Dowladda dalka Nigeria oo ka hadashay xaaladda amni ee Soomaaliya.
Caalamka intiisa kalena maanta waxaan idinkugu haynaa:
Ciidamada dalka Suudaan oo duqeeyay fariisimo ay lahaayeen kooxda RSF.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaa soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka duhurnimo. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Dabcan waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bisha Agosto sanadka 2026. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu warramaya Rooda Xuseen Cali iyo Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Haddii aynu ku bilowno, howlgallo karan ah kooxda Al-Shabaab ayaa ka socda gobolka Shabeellada Hoose. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa soo jeedinaya faahinta warkan.
Deegaano ku yaala gobolka Shabeellada Hoose waxaa maanta ka socda howlgallo kala duwan oo lagu xaqiijinaya amniga, waxaana deegaanada maanta lagu arkaya ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab. Deegaanka lagu magacaabo Ceel Bashiir iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Dumay oo ka tirsan Shabeellada Hoose ayaa saaka howlgallada inta ugu badan ka socdaan, waxaana saaki gaaray deegaanadan ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab oo wata gaadiid dagaal oo aada u fara badan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ka bilowday abaabul dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, iyadoona maalmo ka hor magaalada Baydhabo laga dejiyey ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab. Saraakiisha ciidamadan waxay sheegeen inay xaqiijinayaan amniga gobolka Shabeellada Hoose oo dowladda Federaalka Soomaaliya isku geysay ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Ciidamo isugu jira Gorgor iyo sidoo kale Danab iyo sidoo kale ciidanka NISA ayaa ku sugan gobolkaasi, iyadoona muddooyinka ugu dambeeya ay kordheen tirada howlgallada laga fulinayo deegaanadan. Ujeedada ayaa waxaa la sheegay inay tahay inay heleen xogta ah in wadooyinka qaar ee deegaanadan ama gobolka Shabeellada Hoose ku yaala inay soo galeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Iyagoo ka duulaya ayay saraakiisha ciidamada waxay ku baxeen deegaanadan, iyagoona tilmaamay in xalay ilaa saaki howlgalkan socdo deegaanadii Al-Shabaabka ay ku sugnaayeen qaarkood ay baneeyeen. Shabeellada Hoose waxaa ku sugan ciidankii ugu badnaa ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaas oo saldhigyo militari ku leh, waxaana Danab saaki la tilmaamay in howlgalkooda lagu soo qaqabtay in ka badan 10 ruux oo la sheegay inay la shaqeynayeen ama xiriir la lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamadan waxay tilmaameen in dadka lasoo qabtay la marsiin doono baaritaan, haddii dembi lagu waayana lasii dayn doono.
Waa uu mahadsan yahay Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Markan ciidamada Kenya ayaa waxa ay ka hortageen weerar maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay ka geysteen xuduudka Soomaaliya. Mustaf Cali Cadow faahfaahinta warkaas ay noo soo jeediyo.
Ciidamada Kenya ayaa waxay dileen dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab xilli markaasi ciidamadu ay roonde ay ku jireen. Weerarkan ayaana waxa uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Konton oo u dhow magaalada Wajeer oo ku taal xuduudda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ee Kenya. Ciidamada militariga ee wadanka Kenya ayaana sidoo kaleeto waxay ka hortageen weerar qorshaysan oo ay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay doonayeen inay ku qaadaan gaadiid markaasi een wadada marayay. Kenya ayaana sidoo kaleeto waxay shaacisay in weerarkan uu dhacay 22-kii bishan Agosto. Weerar noocan ah ayaana sidoo kaleeto laga soo sheegay deegaanada kale ee Mandheera, Gaarisa iyo sidoo kale Lamu.
Waxaana saraakiisha ammaanku ay rumaysan yihiin in weeraradu ay yihiin kuwo markaasi lagu qiyaameynayo xaaladda amni iyo jawaabta ciidamada. 28-kii Luulyo 2026, lix askari oo Kenyaan ah oo ay ku jiraan shan xubnood oo ka tirsanaa ciidamada howlgalka gaarka ah iyo sidoo kaleet hal askari oo ka tirsanaa ciidamada kaydka booliiska ayaana lagu dilay weerar ka dhacay gobolka Mandheera. Askartan ayaana sidoo kaleeto waxaa la sheegay in gaari ay saarnaayeen uu dul maray mino nuuca qaraxda ah oo lagu aasay deegaanka lagu magacaabo Elramo oo ku taalo meel u dhow xuduudda Soomaaliya sidoo kale Kenya. Sida laga soo xigtay ilo amni, miinadan ayaana sidoo kale la rumaysan yahay in la dhigay 21-kii Luulyo, iyadoona sidoo kale maleeshiyaadku ay halkaasi ay ku dhumaaleysanayeen si ay u weeraraan ciidamada markuu ay markaasi ay ka soo baxaan roondada. Qaraxa kadib waxaa xigay israsaaseyn xoog.
Kooxaha caalamiga ah ee xasaradaha ayaa dib u soo kabashada burcadbadeeda Soomaalida ee xiriirto falanqooyinka amni iyo khilaafyada siyaasadeed ee gudaha dalalka, kuwaasi oo kooxaha ku lugta leh afduubka maraakiibta ay siinayaan fursado ay dib ugu soo laabtaan howlahooda. Kooxaha waxa ay ka ballan qaadeen in la xoojinayo amniga maraakiibta ganacsiga ee la kordhinayo roodooyinka badda, isla markaana kor loo qaadayo kharashaadka halista ee burcadbadeeda kale ay kala kulmayaan furimaha weerarada. Cumar Maxamed oo falanqeeya sare oo Soomaaliya ah ee Geeska Afrika ayaa kooxaha caalamiga ah ee xasaradaha ayaa sheegay in burcadbadeednimadu ay tahay howl inta badani ka dhisan, in xaaladda amni ee ka jirta waqooyiga Soomaaliya ay sababtay in qaar ka mid ah roondooyinka badda loo weeciyo meelo kale. Arrintani ayaa kusoo beegmaysa iyada oo maraakiibta ganacsiga qaarkood ay beddelayaan wadooyinkii una weecdeen dhanka koonfureed, taasi oo sii sahlaysa falanqeeyaashu ay abuuri karto fursado ay kooxaha burcadbadeeda uga faa'iideysan karaan meelaha bannaan ee amni darrada ay ka jirto. Dib u soo noqoshada burcadbadeeda ayaa walaac ku dhalisay amniga maraakiibta ee iskaga kala goysa Gacanka Cadmeed iyo galbeedka Badweynta Hindiya. Sida lagu sheegay warbixinta, burcadbadeeda waxay tan iyo bishii Abriil afduubteen lix markab oo ganacsi, taasi oo noqonaysa mowjadii ugu xooganeed ee burcadbadeednimada ee Soomaaliya ee soo wajahda sanadihii u dambeeyey. Kooxaha caalamiga ah ee xasaradaha waxay ka digayaan xaaladda haatan jirta khatarta ay ku tahay isku socodka maraakiibta caalamiga ah, gaar ahaan iyada oo ay Gacanka Cadmeed iyo biyaha ku xiran Geeska Afrika ay durbaba wajahayaan waa cadaadisyo dhinaca amniga ah. Si kastaba ha ahaatee, Cumar Maxamed waxa uu sheegay in la burburin karin khatarta haatan jirta.
Taliyaha cutubka booliiska Nigeria ee howlgalka Midowda Afrika ee taageeridda iyo xasilinta Soomaaliya ee AUSSOM, kormeere sare ee booliiska Ibrahim Laba ayaa sheegay in nabadda Soomaaliya ay si toos ah ugu xiran tahay amniga iyo xasiloonida dalalka kale ee Afrika. Kormeere sare oo hogaaminaya cutubka 13aad ee booliiska Nigeria ayaa hadalkan ka sheegay magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ciidamada Nigeria ay ka qayb yihiin howlgalka AUSSOM, wuxuuna howlgallada saldhigga ee Aljazeera 2 iyo sidoo kale ay ku sugan yihiin ciidamada Uganda. Ibrahim ayaa sheegay in ciidamada Nigeria ay Soomaaliya u joogaan inay gacan ka geystaan sugidda amniga, ilaalinta kala dambeynta, roondooyinka wadajirka ah ee lala sameynayo ciidamada booliiska Soomaaliya.
Xiriirka ganacsi ee Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa goordhow ka furmay magaalada Muqdisho. Muxidiin Garaad ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkan.
Shirweynaha xiriirka ganacsi ee Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa goordhow ka furmaya magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa la filayaa inuu isku keeno mas'uuliyiin dowladeed, ganacsato iyo maalgashadayaal Soomaaliyeed iyo kuwa ka socda Shiinaha, iyadoo diiradda lagu saarayo xoojinta xiriirka ganacsi iyo maalgashiga iskaashiga dhaqaale ee labada dal.
Maantana waxaynu ku faraxsannahay in jaamacadda luqadaha ugu weyn ee magaalada Beijing luqadda af Soomaaliga laga dhigo oo loo dhigo ardayda Chineska. Dadaaladaas ujeeddadoodu mar walbaba waxa weeye in Soomaaliya aan lagu aqoon wixii laga maqli jiray oo keliya, balse lagu barto waxa ay tahay, waxa ay leedahay iyo waxa ay dunida la wadaagi karto. Soomaaliya maanta aad bay uga duwan tahay sawirka weli Meelo badan oo dunida ka mid ah laga haysto. Dalkeenu wuu soo kabanayaa, wuu dhismayaa, dunida dib ayuu ugu soo baxayaa. Sawirkaas duugoobayse hadal laguma bedeli karee, waxaa lagu bedeli karaa xaqiiqo la arko, horumar la taabto iyo dad yimaada oo iyagu markhaati ahaada. Taas ayaan qayb ka ah sababta aan ganacsatada Shiinayska ah aan maanta magaalada Muqdisho sidan diiran ugu soo dhaweynayno. Runtiina aad iyo aad baan uga mahad celinayaa rugta ganacsiga.
Qodobadii gudaha ayaa soo dhegaysateen, markan dibadda iyo Rooda Xuseen.
Ciidamada dalka Suudaan ayaa sheegay inay duqeymo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee darooniska ay ku qaadeen fariisimo ay leeyihiin ciidamada RSF ee caasimadda gobolka koonfurta ee Darfur. Weerarka waxa uu dhacay saacado un kadib markii diyaarad weyn oo xamuul ah ay ka soo cagadhigatay garoonka diyaaradaha. Weerarkani ayaa sidoo kale yimid kadib weeraro dhacay dhammaadkii toddobaadkani oo lagu qaaday kolonyo sahlay oo ay wateen RSF oo ku sugnaa waqooyiga Darfur. Garoonka diyaaradaha ee Nyala waxa uu noqday mid ka mid ah xarumaha ugu muhiimsan ee RSF ay u adeegsanayso saadka iyo keenista hubka. Socdaalka hubka iyo qalabka militari ee sii galaya Suudaan ayaa walaac sii kordhaya ku haya beesha caalamka. Isniintii, Mareykanka waxa uu Qaramada Midoobay ka codsaday in cunaqabataynta hubka haatan ay saaran tahay Darfur lagu ballaariyo dhammaan Suudaan, isaga oo ka digay in dagaalka uu ku sii fidi karo gobolka oo dhan.
Guud ahaan warkii duhurnimo oo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraanweyn waa naga intaa maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka Agosto 2026. Dhinaca kale hijriyadu waxay ku astaysan tahay Rabiicul Awal 12, 1448. Roodo iyo Cabdimaajid iyo Muxidiin oo farsamada ku jiray, dhammaanteen waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.